Dowladda Jabuuti ayaa gebi ahaanba waxa ay xirtay jidka weyn ee isku xira wadamada Itoobiya iyo Jabuuti, si gaar ah deegaanka Awaash Arba ee deegaanka Canfarta. Magaaladan jid dhabahan weyn ee mara ama jidkan ayaa waxa uu isku xiraa ganacsiyada kala duwan ee Jabuuti iyo sidoo kale Itoobiya. Waxaa magaaladan ay ku taallaa xadka, waxayna raacsan tahay deegaanka Canfarta ee maamulka Itoobiya. Dowladda madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle ayaa waxa ay halkaas marin jirtay dhammaanba ganacsiyada iyo inta badan agabyada kala duwan ee la gelinayo gudaha Itoobiya. Waxaase gebi ahaanba la xiray oo goor dhoweyd albaabada loo laabay waddadaas iyo sidoo kale adeegsigeeda. Waddadan ayaa waxaa la diiday in ay maraan wax walba oo ka imaanaya gudaha Itoobiya, oo marka ay gelayaan gudaha Jabuuti ayay istaagaysaa, way xiran tahay. Saacadihii lasoo dhaafayna ma jirin wax dhaqdhaqaaq toos ah oo aagagaas ka soconaya. Sidoo kale dowladda Jabuuti ayaa waxa ay meesha ka saartay isticmaalka waddadan, waxayna u beddeshay waddooyin kale oo ganacsiyada kala duwan ee Itoobiya la marsiinayo. Arrintan ayaa waxaa lagu sheegay in ay tahay tallaabo dowladda Jabuuti ay si weyn ugu ciqaabayso maleeshiyaadka kala duwan ee Canfarta oo caadaystay beegsiga iyo weerarada kala duwan ee Soomaalida ay ku ekeynayaan. Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweynaha dalka Jabuuti, ayaa waxa uu si rasmiya u qaatay tallaabo lagu go'doominayo maleeshiyaadka Canfarta. Haddaba marba haddii la xiray waddadaas, waxaa lagu sheegay in ay tahay go'doomin toos ah oo lagu sameeyey dhankaas iyo maamulka Canfarta, iyo in si walba meesha looga saaray dhammaanba wax walba oo la xiriira qorshayaashooda, tallaabooyinkooda iyo sidoo kale go'aanadooda kala duwan ee la xiriira dhankaas iyo howlaha ganacsiga. Maamulka Canfarta waxay dhanka Jabuuti xuduud kala leeyihiin dowladda Jabuuti ee uu hogaamiyo madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle. Xad kale waxay la leeyihiin dowlad deegaanka Soomaalida, oo waa halka ay hadda xabaddu ka socoto, islamarkaana dagaalada kala duwan ay ka dhacayaan. Waxaa loo arkayay inay ahayd labadii marin ee ugu muhiimsanaa. Marinka dowlad deegaanka qaybo ka mid a ganacsiyada ugu muhiimsan ayay ka heli jireen, halka marinka Jabuutina uu ahaa halbowle muhiim u ah wada shaqaynta dhinacyada. Balse ugu dambeyn meesha ayaa laga saaray, waxaana laga dhigay waddadaas mid aan diiwaan gashanayn oo aan shaqaynayn. Maleeshiyaadka kala duwan ee hogaamiya Canfarta iyo madaxdooda ayaa hadda waxa ay leeyihiin shirar kala duwan oo ay kaga doodayaan arrimaha saameynta ku yeelanaya dhankaas iyo deegaanka. Waxay ku qaylo dhaamiyeen islamarkaana ay sheegeen in deegaankoodu uu ku jiro go'doon, islamarkaana lagu macnayn karo xabsi waa dusha ka furan. Waxay sheegeen in gebi ahaanba waddadii dadka dhallinyarada ugu badan ay ka shaqayn jireen, wax walba ay soo mari jireen, islamarkaana sida weyn ay u isticmaali jireen aysan shaqaynayn, waa waddada ku xiri jirtay Jabuuti. Waxay sidoo kale sheegeen deegaanada Soomaalida oo ahaa kuwa ugu dhaqdhaqaaqa macquulsan ee ay dariska leeyihiin in ay gebi ahaanba wax dhaqdhaqaaq ah aysan ka samayn karin, taas oo ka dhigaysa in Canfartu waxyaabihii ay u barteen ee ganacsigii Jabuuti iyo sidoo kale wada shaqayntii dhallinyarnimadii iyo sidoo kale wada joogistii dhinaca kala duwan ee dadka Soomaalida ee dowlad deegaanka Soomaalida oo meesha ka baxay ayaa ka dhigaya in si walba xaaladdu ay ugu adag tahay. Waxaa arrintan go'aankan kama dambaysta ah isla qaatay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Cagjar iyo madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele. Tallaabadan waxay ka dhigi doontaa in si weyn ay hoos ugu dhigto wax walba oo la xiriira awooddii, dhaqaalihii, caafimaadkii, waxbarashadii iyo ganacsigii, maadaama si walba arrintan ay u tahay mid u sii cuslaanaysa, islamarkaana meesha ka saaraysa wax walba oo la xiriira tallaabooyinka, islamarkaana qorshayaasha gaarka ah ee ay noqonay qorshayaasha gaarka ahi ay noqonayaan kuwo isbedelo lagu sameynayo. In maleeshiyaadka Canfarta sidan loo beegsado, meesha looga saaro wax walba oo awood sheegasho ah, ayna maanta xaaladoodu marayso inay ka eed sheeganayaan dhibaato iyo guuldarrooyin ay la kulmeen, waxay muujinaysaa xaaladda halista ah iyo halka ay taagan tahay. Waxay sidoo kale tani ka dhigaysaa in lagu jiro waqti iyo xilli ay tahay in marba marka ka dambeysa ay sii xoojinayaan qorshayaashooda, go'aanadooda iyo sidoo kale tallaabooyinkooda kala duwan. Arrimaha gaarka ah ee horyaalla ayaana ka dhigaya.
In si walba ay uga fakarayaan wax walba oo qorshe ah, xaaladduna ay tahay mid isbedbedelada mar walba bannaanka soo dhigaysa. Ciidamadii ugu awoodda badnaa oo ka tirsan kuwa Liyu Booliska ayaa waxay gaaf wareegayaan saldhigyada muhiimka ah ee maleeshiyaadka Canfarta. Waxay si weyn isha ugu hayaan dhaqdhaqaaqyada ciidanka loo yaqaano Liyuhaylka, waxaana mar walba ay u diyaarsan yihiin habeen iyo maalinba in howlgalladooda si toos ah ay u sii wadaan. Arrintan waxay ka dhigaysaa in lagu jiro xilli iyo sidoo kale waqti dadka Soomaaliyeed ay u midoobeen in ay deegaanadooda iyo dadkooda ay difaacdaan. Ismaaciil Cumar Gelle, madaxweynaha dalka Jabuuti, iyo Mustafa Cagjar, madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, inay wada hadlaan arrimahan, isku soo qaadaan, go'aan ka qaataan, mowqif cad gaaraan, islamarkaana la dhaqangeliyo mowqifkaas, waxay ka dhigan tahay guul weyn oo u soo hoyatay dadka Soomaaliyeed iyo tallaabo aysan jirin cid diidi karta ama ka soo horjeesan karta. Waxaa keliya ee dadka Soomaaliyeed ay ku wada midaysan yihiin, ku wada socdaan, mar walbana ay aaminsan yihiin waa in si dhaba ay u qaataan islamarkaana ay u meelmarsadaan tallaabooyinka iyo go'aanada gaarka ah ee la xiriira dhankaas iyo dhulballaarsiga Canfarta. Ciidamada kala duwan ee Liyu Booliska saraakiisha hogaaminaysa oo furimaha dagaalka ka soo hadlay waxay sheegeen inay sii xoojin doonaan dhammaanba dhaqdhaqaaqyada iyo tallaabooyinka lagu soo afjarayo maleeshiyaadka. Waxaa saraakiishan ay sheegayaan inay hayaan qorshayaal, qidado iyo sidoo kale howlo kala duwan oo muujinaya in marba marka ka dambeysa dhinacyadan ay u diyaarsan yihiin meelmarinta tallaabooyinka, qorshayaasha iyo sidoo kale go'aanada gaarka ah ee ay gaarayaan. Xaaladdan iyo xaaladaha kale ee saameynta kule mar walba waa kuwo u baahan in si dhab ah looga fakaro, la qorsheeyo, islamarkaana ay dhinacyadu marba marka ka dambeysa qaataan go'aanadooda iyo sidoo kale tallaabooyinkooda kala duwan. Xaaladaha gaarka ah ee horyaalla iyo arrimahooda saameynta lehba waa kuwo u baahan in si dhab ah ay uga fakaraan, qorshayaashooduna ay noqonayaan kuwo marba marka ka dambeysa sii xoojinaya wax walba oo saameyn ku yeelanaya dhankaas iyo waa dhinacyada kala duwan ee marka laga hadlayo dowlad deegaanka Soomaalida. Ismaaciil Cumar Geelle, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Mustafa Cagjar oo madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida ahna ninka arrinta la rabo in sida rasmiga u farageliyo, inay isku fahmaan qaababka loo wajahayo dhulkan Soomaaliyeed waxay ka dhigan tahay guul la taaban karo, waana arrin si dhab ah bannaanka u soo dhigaysa in dadka Soomaaliyeed si walba oo ay u kala socdaan haddana ay isku meel u jeedaan marka la joogo xaqadiyadaha guud iyo xaaladaha Soomaalida wada quseeya. Beesha Ciisena waxa ay fariin u dirsatay guud ahaanba dadka Soomaaliyeed, waxayna u sheegeen inay jihaad galayaan, ayna doonayaan in dadka Soomaaliyeed ay dhankooda taageero u muujiyaan. Arrintaas waa fursad weyn oo lagu midayn karo bulshada Soomaaliyeed iyo sidoo kale go'aan lagu soo dhoweyn karo beel iyada oo Itoobiya xoog ku haysato deegaankeeda, difaacanaysa, weliba aan u yeeranayn Itoobiyaanka ee u yeeranaysa dadka Soomaaliyeed. Warkiina waa inaga intaasi, nabaadiino.